Xaalad bini'aadanimo aada u liidata ayaa ka jirta gobolka Tigraay ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana isugu darsamay abaaro iyo colaadihii soconayay labada sano. Saraakiisha deegaanka ayaa ka digaya in 2 milyan oo qof ay macaluul qarka u saaran yihiin una baahan yihiin gargaar degdega. BBC da ayay u suurta gashay inay gaadho meelaha macaluusha laga soo sheegayo, waxaanay waraysatay dadka baahida qaba, iyadoo warbixin laga diyaariyey xaaladani loo adeegsaday muuqaalay iyo sawirro lagu qaaday dayax gacmeed, kuwaasoo muujiyey in goobihii biyaha lagu kaydin jiray ay engegeen kadib markii sanadkii hore ay baaqdeen roobabkii gugu, sanadkanina weli aan la helin roobab. Waxaana meesha ka baxay midhihii la beeran lahaa bishani Julaay oo la goosan lahaa xilliga jiilaalka. Biyo xidheenka Kooriir oo 45 kilomitir dhanka waqooyi uga jira magaalada caasimadda waa gobolka Tigraay ee Maqalla ayaanay biyo ku jirin, waxaana ka faa'iidaysan jiray beeralayda. Warbixintani BBC da ayaa lagu xusay in meelaha qaar ay ka jiraan xeryo qaxoonti oo mid ka mid oo u dhow magaalada Shire ay ku nool yihiin 30,000 oo qof, waxaana gacanta ku haya hay-adaha Qaramada Midoobay. Dadka Tigrayga oo tiradooda lagu qiyaaso 6 ilaa 7 milyan ayaa boqolaal kun oo ka mid ahaa waxay ku dhinteen dagaalkii labada sano u dhexeeyey dowladda iyo ururka TPLF. Waxaa kaloo dadku ay u dhinteen, sida warbixinta lagu xusay, abaaro iyo caafimaad darro. Tigraygu waxay ku jiraan macaluul la mid ah tii dhacday sanadkii 1984-kii, markaasoo dad ka badnaa 1 milyan oo qof ay u dhinteen macaluul. Laakiin madaxa hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Itoobiya, Sheferu Takla Maryam, waxa uu BBC da u sheegay inaanay haynin qiimeyn saxa, isla markaasina aanay xaalad halisa oo macaluul muujinaysa ka jirin gobolka Tigrayga iyo meel kaleoo ka tirsan Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.